Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland uu weheliyo maayirka degmada Boorama, injineerada dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaaladani Boorama ee Xaaji Daahir Stadium ee magaaladani Boorama ayaa waxay soo kormeereen halka uu marayo dhiska garoonkaasi oo waxyeela ka soo gaadhay roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay guud ahaanba gobolkani Awdal. Maayirka oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay:
Hawshani maalintii dhoweyd 3 cisho ka hor garoonka waxaa ku dhacay roobkii dabaysha lahaa, nimco waliba nusqaanle ayaa taabtay, intaabaa duntay. Maalintii labaadba waan bilownay hawshiisa, way socotaa. Mashruucan waxaa ku baxaya waa $11,000. Injineer Hori baa fulinaya. Garoonku markii hore wuxuu u dumiyey waa la cameeyo, kaabadaha iminkaan gelinaynaa kuma jir. Shubkaa iminkaan shubnay foundationku ma laha, shubkii sarena ma lahayn, jaajuur laysa saareen baa.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana bogaadiyey qaabka dhiskani u socdo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxa uu sheegay:
Allahu tacaala, sidaa maayarku sheegay, nimco walba nuqsaan leh. Dee waxa weeye munaasabadda imika halkan aan dul taagannahay waa dayrkii garoonka Xaaji Daahir. Marka haddii aanu muxuu ahaa maayarku dee markiiba ka howlgelinna, dee sidan unba way baaba'sanaan lahayd oo iyadoo sidana imika umaynaan imaadneen. Waxaa marka hore xusid mudan ama kolley mahad celin, mahad Ilaahay baa iska leh, laakiin marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maayarka magaalada oo markiiba muxuu ahaa ka jawaabay, yani maaragtay, garoonka dhibaatada soo gaadhay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.